Waa ka uu dhahayo: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Waxaan la yaabay, buu yidhi, xaalka gabadha mu'minadaan la yaabay. Allah, waxaan la yaabay xaalka gabadha mu'minadda ah, iimaanka uurkeedu ka buuxo, culus oo ku culus iimaanka ayaan la yaabay, buu leeyahay. Waxaan ula yaabay xaalkeeda oo dhan waa u khayr waaye. Xaalka gabadhaas waa khayr, mu'minka xaalkiisu waa khayr. Qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aan mu'min ahayn. Imise xaalaa ku soo mara, gabar yahay? Imise xaalad? Laba un, khayr iyo shar, wanaag iyo xumaan, soo ma aha? Labadaba waa uu khayr qofka mu'minka ah. Ilaah baan kugu dhaarshee, khayrka waaba la gartayba, laakiin sharta khayr ma noqon kartaa? Laakiin mu'minka khayr bay u tahay. Waa kana dhegayso, haddii Ilaahay khayr siiyo gabadha, awlaad fiican, cimri fiican, caafimaad, guur fiican, shaqo fiican, xifdi fiican, nicmo, barwaaqo uu hodmiyo, beertu u baxdo, xooluhu u dhalaan, maraqeeda iyo munfadeeda gabadhu hadday isu kor saaran yihiin, aanay waxba ka maqnayn, ma fookanaysa gabadha. Ilaahayna kama furato, soo ma garan, kamana dheeraato Ilaahay. Maxay samaysaa? Alxamdu lilaah, way ku shukrisaa Ilaahay. Markaasuu khayrkii Ilaahay u sii badiyaa. Fakaana khayran lah, wuu u sii badiyaa khayrkii, wuu u dhowraa khayrkii, wuuna u daa'imiyaa oo weligeed khayrkaasay ku jiraysaa. Waa goormase? Markaad khayrka Ilaahay ku siiyey, ha yaraada ha weynaada, aad ku shukrisid. Xaalkii waa kaasaa wanaagsanaa. Xaalkii xumaa u kaalay. Haddii Ilaahay naguma keenay imtixaan, guur la'aan, awlaad la'aan, caafimaad la'aan, culays, dayn, fikir, stress, depression, fakhri, haddii Ilaahay keeno cudur iyo colaad, hadduu Ilaahay naguma keenee, qofka mu'minka Ilaahay uu u keeno, miyuu hoogaystaa? Miyuu ba'aystaa? Ilaahay ma ka fogaadaa? Ma quustaa? Maya. Sabar, wuu sabraa. Lacalahu khayr ayuu yidhaahdaa. Alxamdu lilaah, intaan ka xumahay, intaan maaragtaay iga xun waan dhaamaa, in badan baan dhaamaa oo khalqiga Ilaahay. Alxamdu, waa qof 10 sano jiifee, ogow. Alxamdu lilaah, waa qof aan afka wax gelin karin. Alxamdu lilaah uu leeyahay, alxamdu lilah, lacalahu khayr. Dembi badan baa la iiga dhaqayaa, buu leeyahay. Wuu ku sabraayaa. Marka la arkay inuu ku sabray wixii intay doonta ha qaadatee, fakaana khayran lah, khayr buu Ilaahay uga dhigayaa. Yaase iska leh? Ninka mu'minkaa leh. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Yaa sabri kara? Yaa sidaa yeeli kara? Mu'min iimaankaas yaa yeelan karaa? Waa dadku Ilaahay sabir weyn intuu siiyey, aakhirana ma aragtaay nasiib weyn Ilaahay u yeelay. Marka iimaanka qadarka in la rumeeyo, haddaad gabar yahay aadan guursanin, kollay shukaansi kuuma yaro ah, waad sheekaysataaye, laakiin waxaad ogaataa in guurkaasi Ilaahay keligii uu dhammaystiri karo. Waad jeceshahay wiilkii laba habeen kula hadlaba inaad dhab siisid, waa rabtaa inaad guursatidaad rabtaa, laakiin ogow, haddaadan guursan oo wuxuu ay furmayaan, markaas dhahdidba caawa waa tii ugu dambaysay ay furmayso, oo uun guurkii uu kala hallaabayo, wixiiba uusan dhammaystirmaynin, waxay isku kaa xirmi la'yihiin, waxaad ogaataa khayr inay kuu tahay, sharkuuma ah. Maxaa yeele xaaladdaa ku sugan tahay mar walba taada wanaagsan, alxamdu lilah haddaad heshid guurka, haddaadan helinna ku sabir, alxamdu lilah, lacalahu khayr waay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
War Ilaahay baa yaqaanaa waxa khayrka kuu ah iyo waxa sharta kuu ah, laakiin ma aha khayrka waxa nafsadu jeceshahay, shartana ma aha waxa nafsadu neceb tahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Misla fahne intaas? Intaas horta misla fahne? Ha, waxaan rabaa marka waxyaabo fara badan oo kuu fududayn karaaya Ilaahay inuu ku jeclaado marka, oo arrintaadana khayr Ilaahay inuu kaaga dhigo. Maxaa ka mida mataqaanaan? Beryahan waad aragteenoo social mediaga waxyaabo un la yidhaahda qarxis, hebel waa la soo qarxiyey, heblaayo waa la qarxiyey, laba isqabtoo isqarxinaysa ma aragteen idinku? Laba isguursatay, guurkuna waa cibaado, ha in laga run sheegay ahayd. Markaasaa wiilkii iyo gabadhii isqabay hadhow gabadhii ooynaysaa social mediahii soo gelaysa, markaasay ooynaysaa oo ay leedahay waa lay duubay, ninkaygii baa i duubay. Ceebtaas fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay. Aaway ammaanadii? Aaway maalinkii ninka gacanta la gelinayey, sheekhu gelinayey, war heblaayo hebel hebel oo aan waalidkeed ii wakiishay ayaan kugu meheriyey, nolosheedii nafsadeedii oo dhan baa lagu siiyey, cimrigeediiye ma ogolaatay? Haa. War haa macnaheedu waa maxay? Ya haa, waan ogolaaday. Ya qabiltu zawaajaha wa nikaaxaha macnaheedu maxaa waaye? Gabadhan cimrigeedii oo dhanaan qaatay waaye, mas-uuliyaddeedii oo dhanaan qaatay waaye, anay ammaano igu tahay waaye. Markaas kadib haddaad ammaanadii khiyaantid, intaad gabadhiyo qaawan, gabadhiyo xaalo kale ku jirta jiiftoo maaragtaay dharka ka dhacsan, haddaad duubatid ka waran oo aad dhahdid social mediahan ku gelinayaa, Ilaahay ma ku cafinayaa? Aad ii dhegaysta, Ilaahay ma ku cafinayaa gabar yahay markaad wiilka duubtid? Adiga wiilkaaga halkan iga arkaya social media, halkan iga daawanaya, adigaan kula hadlaya, wiilkaa ammaanadii loo dhiibay ee Ilaahay siiyey, gabadhii uu cimrigeeda qaaday, gabadhii uu mas-uulka ka noqday, gabadhii uu xilkeeda qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa gabadhaad ku xalaashatay in aad intaad duubtid, kaamera ka duubtid, iyadoo dhar la duubtid, aad haddana qalbigeedii ku jebisid, waa qalbigii aad farxadda gelin lahayd, inaad dhahdid socialkan ku soo dhigayaa haddaadan sidaa yeelin oo aad ku guuguushid, Ilaahay ma ku cafinayaa bay kula tahay? Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad 10 jeer Kacbadaas tagtid oo aad maradeedu ku dhegtid, wallaahi baan ku dhaartay inaanu Ilaahay ku cafinaynin haddaanay gabadhu ku cafin. Wallaahi baan ku dhaartay. Maxaa yeelay Allah rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waa mugdiyaalo maalinka qiyaamaha. Labada dembi, wiilkaaga ay dhegayso duubaya gabdhaha, wiilkaaga ay dhegayso ammaanada dayacaya, gabadhaada ay dhegayso duubaysa ninkeeda, duubaysa mar walbaa jecel inay xumaan sheegarayso. Dhegaysta dadkiina social mediaha ee mar walbaa qarxis, vaarka soo qabo, yaa la qarxiyey jecel, dhegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaab aliimun fi اdunya walaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Bimujarad wiilkaaga, bimujarad jacayl aad jeclaatay inaad xumaan fidisid, jacayl aad jeclaatay in wax la soo qarxiyo, jacayl aad jeclaatay vaar in la soo qabto, bimujarad jacaylka nafsadaadu ay jeclaatay, Ilaahay wuxuu ciqaab kaaga dhigayaa sidaa haddaad ku dhimatid cadaab kulul adduun iyo aakhiro. War ma waxaad garanaysaa halka lagaa cadaabayo? Halka Ilaahay kaa cadaabayo miyaad garan? Xumaantii maadan fidinin, wixii la soo qarxiyey maadan taabanin, kiliibkii laguu soo diray ee xumaanta ahaa ma aadan fidinin. Keliya waxaad jeclaatay in wax la qarxiyo, vaar la soo qabto, in xumi waad jeclaatay, cadaab kulul baad adduunye aakhiro qaadan. Ka waran marka adigoo jecel intaad raadisid Xaliimo Ismahaan, Deeqooy, Yaasmiinay, maxaa la yidhi, kii ma la soo qarxi, ii soo dir, ii soo dir, aan ku raaxayste, oo aad sii sheegaraysay, xaggeed aadaysaa? Hadhow waxaad dhehaysaa, Sheekh Kenyaawiyow, sheekh waan suuxaa, sheekh waan qallalaa, sheekh dhulkan ku dhacaa, sheekh guurkii baa igu adkaaday, sheekh shantii cunugii aan dhalaa laiga qaatay, odaygii 10 sanana waa ii, sheekh sidaasaa la ii galay, sheekhoo culayskaasaa waswaas aan baxaynin, sheekh maxaa intaas weliba waa in yar. Laakiin waxaad ogaataan, wallaahi baan ku dhaartay, adduunna Ilaahay wuu ku ceebaynayaa, cadaabka kulule Ilaahay ku gelinayana uma adkaysan kartid. Ilaahay baan ku dhaartaye, aakhirana jahannamo meelaan ahayn hooy lagaaga dhigi maayo.